الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. ويجب على الشخص عند أول بلوغه أن يعزم على فعل جميع الواجبات والامتناع عن جميع المحرمات. Wayajibu waxaa waajib noqonaya cala shakhsi, shakhsigii dushiisa waxaa ku waajibayo, cinda awali buluuqihi, qaangaaridiisa agteeda awalkeeda waxaa ku waajibaya, cinda awali buluuqihi, qaangaaridiisa awalkeeda agtiisa waxaa ku waajibaya, marka ugu horreysa ee uu qaangaaro oo uu mukallaf noqdo, an yaczima, inuu go'aansado, calaa ficli jamiici alwaajibaati, waajibaadkii dhammaantood, dhammaa waxa weeye waajibaadkaas falidooda inuu go'aansado. Waajibaad wixii Ilaahay ku waajibiyey dhammaantood, salaadii iyo soomkii iyo xajkii iyo sakadii iyo wixii kale ee waajibaadaha lagu leeyahay, silaturaximkii, inuu sameeyo inuu go'aansado ayaa waajib ku ah, iyo walimtinaaci, ka reebtoonaan, inuu go'aansado inuu ka reebtoonaado, can jamiici almuxaramaati, wixii Ilaahay ka xarimay dhammaantood weeye, muxaramaadkii dhammaantoodna inuu ka reebtoonaado. Haddiiba qofku uuba garanayaba saacadda, laxdada, ilbiriqsiga uu qaangaaray oo ay ka soo wareegtay maalintii uu dhashay, saacaddii, daqiiqaddii uu dhashay, daqiiqadda 15 ay uga dhammaato, oo uu sidaa ku qaangaaro, ama gabadhii xayd ay ku qaangaartay, ama wiilkii markaasi uu waxaa weeye wixii kaloo lagu qaangaari jiray, dhadhabkii iyo uu ku qaangaaray, laxdada uu qaangaaray hadduu xasuusan yahay inuu yidhaahdo: Ilaahay wuxuu igula khidaabay oo waajibaad ah, Ilaahay waxaan go'aansaday inaan la imaado, awaamirtaada qaato, nawaahidaadana aan ka haro. Sidaa inuu niyadda ama afka ka yidhaahdo ama niyadda ka go'aansado, saasaa waajib ku ah. Haddii uusan laxdadii aqoonba ama uusan waafaqin ee uusan markaa iska mashquulsan yahay oo kadib uu xasuustana ama uu halmaamana, markaa uu xasuusto inuu jasmigaas la yimaado, casmigaa inuu la yimaadaa ay waajib saaran weeye. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu kaaga duway xoolaha bahaa'imta ah oo iska socda. Mukallaf baa lagaa dhigay, takliif baa lagu saaray. Sababta lagu saarayna waxay tahay inaad ka duwan tahay oo Ilaahay uu ku siiyey caqli iyo garasho iyo xisaabtan uu Ilaahay ku siiyey iyo fahme aad wax ku garato, wax ku qaadato. Haddii markaas sidaasi lagugula khidaabay, inaadan qaafil iska noqon oo qof moog wax alla wixii lagula khidaabayay inaadan noqone, qof garanayo saacaddan laga bilaabo wixii waajibaad ahaa oo Ilaahay igu leeyahay, waxaan go'aansaday, Ilaahayow, in aan kuu fuliyo, awaamirtaada qaato, waxaa iga reebtayna inaan ka haraan Ilaahayow go'aansaday, waajib lagugu leeyahay oo sharciya wey. Waman jaxada, marka wuxuu yidhi, qofkii diida wujuuba salaati, salaada waajibkeeda qofkii diida, calayhi, dushiisa ay ku waajib tahay, mankaasoo min almukallafiina, kuwa mukallafiinta ah ka mid ah oo dadka la kallifay, oo albaaliqu alcaaqilu baa la yidhahdaa mukallafe, qofka dadka qaangaarada ah caqligana leh. Qof ka mid ihi haddii uu diido salaadda wujuubkeeda oo yidhaah iguma waajibin, fa huwa mankaasi kaafirun, gaal weeye, murtadun, ridoobay. Hadduu awal islaamnimada ku dhashay amaba uu inta soo islaamay kadib uu salaadda wujuubkeeda diiday, waa murtad, ruux marka ka laabtay islaamnimadii weeye oo ka ridoobay, walciyaadu billaah. Wayuqtalu, waana la dilayaa, kufran, gaalnimaa loo dilayaa, laa xaddan, xad maya, xad loo dili maya, kufri baa loo dilayaa wey. Maxaa yeelay wuxuu shabbahaa xarbiga, gaalka xarbigaa buu shabbahayaa. Ilaan xarbiga waxaa lagu khasbayaa waa towxiidkii ku dhawaaq, salaadii iyo soomkii iyo xajkii ha ka dambeeyeen. Laakiin midkani waxa weeyaan salaaddu iguma waajibayso, macnaheedu waxa weeye waajibba iguma aha. Waxa macnaheedu markaas.
Wax amar ahoo aan Ilaahay ka qaadanaya lama arkay macnaheedu ka dhigan tahay. Taa marka dil buu ku mutay, weliba kufran baa loo dilayaa, laa xaddan malil xad loo dili mayo. In lam yarjic hadduusan laaban ilal islaami, islaamnimada hadduusan u laaban, hadduusan islaamnimada u laaban oo aanu marka islaamnimadiisa wuxuu ugu laaban karaa waajibkii inuu qiro, waajibkii uu diiday inuu wujuubkooda qiro, saasuu islaamnimada ugu laaban karaa. Walaa yusallaa laguna dukamayo calayhi mankaas dushiisa diiday salaadda wujuubkeeda, iguma waajibayso hadduu yidhaahdo qofkaas lagu tukan mayo. Walaa yudfanu laguna duugi mahayo fii qubuuri lmuslimiina, muslimiinta qubuurtooda. Waaba kala jiraanbahee, muslimiinta iyo gaaladu isku qubuuro maahane, gaalada qubuurahooda loo dhigayaa ma ahan, xagga muslimiinta loo dhigi mayo. Walaa yudfanu lagu duugi mahayo fii qubuuri lmuslimiina, muslimiinta qubuurtooda lagu duugi mayo. Kaa xukumkiisu waa kaa. Fa in lam yajxad hadduusan diidin marka wujuubahaa salaadda wujuubkeeda, wa akharahaa uuna dibdhigo can waqtihaa waqtigeeda ka dibdhigo bilaa cudrin cudur la'aan, fa huwa kaasi mu'minun mu'min weeye, mu'minkaasoo faasiqun oo faasiqaho daacada ka baxay. Kani ma diidin salaadda wujuubkeeda, waa igu waajib buu leeyahay, laakiin salaadda ma dukanayo, waqtigeedii wuu ka bixinayaa, waa caajis baan ahay iyo waa wahsanayaa iyo waa tukan doonaa iyuu leeyahay. Kaa isaga ahi marka waa faasiq daacada Ilaahay ka baxay, sidaa darteeda dil buu ku mudanayaa, laakiin dilkiisu waa in marka xadka looga oofiyey oo xad baa loo dilayaa, kufri loo dilmayo. Wuxuu yidhi markaa fa in lam yajxad hadduusan diidin wujuubahaa salaadda wujuubkeedii, wa akharahaa uuna dibdhigo can waqtihaa waqtigeeda uu ka dibdhigo bilaa cudrin cudur la'aan, fa huwa kaasi mu'minun mu'min weeye, mu'minkaasoo faasiqun ee faasiqa. Aayadaha axaadiista sheegaysa markaa la inaanu muslimnimada iyo gaalnimada salaadda u dhexayso, sida xadiidkii ahaa alfarqu baynana wa baynahum asalaatu, waxa annaga iyo gaalada noo dhexeeya nalagu kala yaqaanaa waa salaadda. Axaadiistaasoo kaleeto iyo wixii la mida waxaa lagu xambaarayaa marka waa qofka waxa weeyaan in marka la isku dhiirigeliyo salaaddii oo aad la iskugu booriyo ayaa lagu muxuu ahaa lagu xambaarayaa, iyo zajri la iska zajrinayo can tarkihaa. Ma ahee haddii la yidhaahdo waxaa weeye qofka salaadda ka tegey waa gaaloobayaa oo wahsida uga tegey waa gaaloobayaa haddii la yidhaahdo, waxaa weeye Imaamu Shaafici iyo waxay ku doodeena meesha imaanayo iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, oo uu yidhi Axmed ibnu Xambalin wuxuu qabay isaga iyo a'imo kaleoo la mid yihi in qofka salaadda taariku salaadka salaadda ka tegaya inuu gaaloobayo. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi marka haddii uu ku gaaloobo salaadda tarku salaadka, haddii uu ku gaaloobo muxuu ku islaamayaa? Wuxuu yidhi shahaadateynku ku dhawaaqayaa. Marka wuxuu yidhi shahaadateynka awalba waa ku dhawaaqaye, wixii uu ku islaami lahaabaa lagaa rabaa. Dee awalba laa ilaaha ila Allah wuu aaminsanaa, Muxamedun rasuulullaahi waa aaminsanaa, inay janno iyo naar iyo bacthi iyo xisaab iyo miisaan iyo inay xaq tahay waa aaminsanaa, rusushii waa rumaysnaa, kutubtii waa rumaysnaa, salaaddii unbuu ka tegey. Waxa uu ku soo islaamaya sheeg buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi marka salaaddii buu tukanayaa, salaaddii wuxuu yidhi kama ansixi mayso hadduu gaal ahaa. Qof gaal noqday oo murtad noqday waxaa intaanu salaadda gelin inuu islaamnimada soo galaa shardi yahay, qof gaala salaadi kama ansaxdo. Marka waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa ka xujo helay. Axaadiistaana waa la awilayaayoo waxa weeye zajri iyo waxaa lagu awilayaa la yska canaananayo cantarkii salaad. Waa axaadiis aad u fara badan, sababtoo ah waa arrin marka dilkiisa isaga waajibinaysa.
In la dilo oo xad loo dilo. Laakinahu yuqtalu, waa kana waa la dilayaa qofkaa salaada kasalka iyo wahsida uga tegey, bishuruudin shuruud baa lagu dilayaa, shuruudaasoo madkuuratin lagu xusay fi lmudawalaati kutubta dheerdheer lagu xusay. Yudrabu cunuqahu cunuquhu bisayfi baa lagu dilayaa xaddan wey, xad baa loo dilahayaa, walow bisalaatin waaxidatin, hal salaada baa laha ka dhigay. Bishuruudin baana lagu dilayaa, shuruuddaasoo madkuuratin lagu xusay fi lmudawalaati kutubta dheerdheer. Wahiya shuruudaasina an yadlubahu imaamun, inuu ka dalbo weeye imaamun imaam aw naa'ibuhu, waa in salaada tuko imaamku yidhaahdo ama naa'ibkiisu yidhaahdo, biadaa'ihaa salaada gudashadeeda inuu naa'ibka ama imaamku ka dalbo weeye. Idaa daaqa haddii uu cidhiidhiyooma waqtuhaa salaadda waqtigeedu, oo wayatawacadahu una ugu goodiyo bilqatli dil, in akharahaa in akhrajahaa hadduu ka bixiyo can waqtihaa waqtigeeda hadduu ka bixiyo inuu ugu dilayana uu ugu goodiyo. Fa in akharahaa hadduu dibdhigo wa akhrajahaa uu ka bixiyo canhu can waqtihaa waqtigeeda uu ka bixiyo, istaxaqa alqatla dil buu mudanayaa. Falow abdaa hadduu muujiyo litarki ka tegidda cudran cudur hadduu muujiyo, cudurkoo saxiixan ee saxiixa ah amase baadilan ee baadila, wamtanaca minhaa salaadiina markaasi uu sidaa uga reebtoonaado, falaa yuqtalu la dili mahayo. Wayasqudu waana dhacayaa buu yidhi alciqaabu ciqaabkii canhu isaga xaggiisa wuu kaga dhacayaa, bilxaddi xadkii buu kaga dhacayaa, ka gayrihi markaasi xadkan kayrkiisa xaalu la mid yahay oo min asxaabi alkabaa'iri ah wey. Shakhsigan taariku salaadka kayrkiisa xaalu la mid yahay oo min asxaabi alkabaa'iri ah. Uma markaa kadib iyo alqatlu dilka bacda khuruuji lwaqti waqtiga bixidiisa kadib ayuu dilku ahaaday. Inamaa dilkaas oo bacda khuruuji lwaqti waqtiga bixidiisa kadib ahaaday, inamaa in kala maahee huwa qatligu litarki buu u sugnaaday bilaa cudrin cudur la'aan, maca dalabi minhu isaga xaggiisa laga dalba miceeda filwaqti waqtiga dhexdiisa iyo wa imtinaacihi diidmadiisa oo min alficil ficilkii uu diiday bacdahu markaa kadib bacda dalab. Walaa tasqudu salaatu salaadu ma dhacayso matniga. Walaa tasqudu salaatu salaadu ma ka dhacayso can axadin axad xaggiisa ka dhici mayso, walow ishtadda haba ku darnaado calayhi axadka dushiisa almaradu maradku haba ku darnaadee. Salaadu axad ay ka dhacayso lama arko walow ishtadda calayhi almaradu. Dadka jirjirani iyagaaba u sii dhibaato badan oo u baahi badan inay salaadda ku dadaalaan, maxaa yeelay almaradu akhulmowt, waaba dhimashada walaalkeed baa haya oo dhimashada walaasheed, oo maradku waa mowdka walaashiis. Markaasaa waxaaba la rabaa inaad ku sii dadaashid cibaadadiiye, inaad tidhaahdid ma dukan kare iga daa. Taasi waxa weeyaan waxaa su'ul khaatimaa loogaga cabsadaa markaasi, khaatimo xumo inaad ku dhimatid. Markaaba istidhaahdid alla ilahe waa makaanu khawf, waa waqtul khawf, waa waqti markaasi geeridii ay ka dhowdahay intii hore. Haddiiba aad markaas sidaasoo kaleeto ku sugan tahay baa daacada loo dadaalaa si aad khaatimada ugu dhimato. Markaa la yidhaahdaa hala ii weesa qaado oo hala ii jeediyo qiblada, oo markaa waxa weeye daaqadaada Ilaahay laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa buu yidhiye, waxaan daaqadaada iyo tabartaada ahayn laguguma addoonsan, laakiin adigu tabartaada markaa waxa weeye inaad cibaadaysataa lagaa rabaa oo markaas salaadda u baqato oo xagga qiblada inta laguu jeediyo markaas soo xasuusato xataa inaad waajibaadka hore oo ah ka tagtay haddii ay jiraan inaad qadayso, Ilaahay hortiisa aad tagto adoon deyn lagugu lahayn. Waxaaba la rabaa markaa inaad dhimasho ku xasuusato cudurka iyo maradka iyo waxyaabaha qandhada ku qabanayo, ee inaad markii qandho madaxa ku xanuuno tidhaahdo salaadda ma dukan kare iga daaya. Taasi waa khaatimo xumo, Ilaahay naga ilaaliyo. Ilaa idaa qaaba caqluhu, ilaadaasi mutuunta qaar baa ka tagaan. Ilaa idaa qaaba inuu maqnaado mooye caqluhu caqligiisu.
Haddii caqligiisu uu maqnaado, haddii waxba laguma le, bikayri tacamudin, u qasdid la'aanteeda, minhu tacamudkaasoo minhu isaga xaggiisa ka ahaaday. Walaa cudra, wax cuduriina, lahu shaksiga uma sugnaanin, fii taakhiirihaa, salaada dibdhigiddeedii oo filxadari, nagaadiga dhexdiisa la dibdhigo, can waqtihaa, waqtigeedii caadiga ahaa laga dibdhigo salaada, isagoo markaasi qofku aan musaafir ahayn, madarka dartiisna aan u dibdhigin. Hadduu salaaddii waqtigeeda ka dibdhigo lama ogola. Walow takaaharat, haba ku badato, calayhi dushiisa al ashqaalu, shaqooyinku haba ku bateen. Ilaa idaa nasiyahaa, inuu halmaamo maahe, bikayri lacibin, cayaar kayrkeedna uu ku halmaamo. Maxaa yeelay hadduu cayaar ku halmaamo wax macduura ma aha. Baadil iyo cayaar iyo waxyaabo markaasi aan shareecada ku fiicnayn hadduu salaaddii waajibka ahayd oo cumdatu diini ahayd uu cimaadu diini ahayd uu ku halmaamo, macduur ma noqonayo, markaasi waa aasim weeye. Ilaa idaa nasiyahaa, inuu halmaamo ma ahane, bikayri lacibin, cayaar kayrkeed oo shaqo iska mubaaxa ayuu ku halmaamay, ama cibaado iyo daaco iyo kitaab akhris buu ku halmaamay, markaasi waa macduur. Aw naama, ama inuu seexdo mooye, qabla dukhuuli waqtihaa, waqtigeeda geliddeeda ka hor, intaan waqtigeedu gelin inuu seexdo mooye, oo walam yantabih, uusan baraarugin, ilaa bacda fawaatihaa, tegiddeeda bacdigeeda maahana, mar kale uusan soo baraarugin. Wuu seexday, markaasuu hurdadii ku tegey, waqtigii oo tegey buu kacay. Markii hore uu seexanayana waqtigu ma jirin, hurdadaa dhexdeeda waqtigii soo galay iskana baxay, markaasi waa macduur, waa soo qadaynayaa, waxa weeye weliba fawri ma aha. Laakiin haddii salaaddii oo jirta, waqtigii oo jira aa seexato, markaasna uu kaaga tago waqtigii, markaas hurdada ma macduur ma tihid, markaasi taariku salaad baa tahay. Lama ogola inaad seexato waqtigii oo jira. Waidaa faatat, haddii ay tagto, shaksan shaksi, fariidatun, hal faradii haddii ay ka tagto, shaksi baa waxaa ka tegay fariidatun farad, bikayri cudrin, cudur la'aan hadday uga tagto, farad baa wuxuu uga tegay bikayri cudrin, cudur la'aan, wajaba calayhi, dushiisa waxaa ku waajibaya, qadaa'uhaa, salaadaas faradkaas soo qadaynteedii baa ku waajiba, cala alfawri, degdeg inuu soo qadayo. Salaaddaa faradka ah oo ka tegey bikayri cudrin uga tegey, degdeg inuu usoo qadeeyaa ku waajiba. Fa in faatad, haddii ay ka tagto degdegtaasi muxuu noqonayaa? Waxaa weeyaan dembi baa ku soconayo, isagooba waqtigii heli kara, jaanis heli kara, hadduu iska baashaalo waajibkiina lagu leeyahay. Waa inuu waqtiga yar ee uu heli karoo dhan inuu u iilo salaadda qadaha oo waajibka, ilaa waqtigii uu seexan lahaa iyo waqtiguu wax cunayo iyo waqtiguu waajib kaleeto uu qabsanayo mooye. Waqtiga kale uu firaaqada yar heli kara waa inuu waajibaadka lagu leeyahay uu u ilaa oo tukada, qadaha daldala. Fa in faatathu, haddii ay ka tagto, bikayri, waxa weeye bicudrin, cudur haddii ay kaga tagtana, wajaba calayhi, shakhsigaas dushiisa waxaa ku waajibaya, qadaa'uhaa, salaaddii soo qadaynteedii, cala taraakhi, dibdhigid, dibdhig dusheeduuna kula waajibayaa, oo ama cataraakhi buu ku waajibayaa, iyadoo ay kuu bannaan tahay inaad iska dibdhigto ayuu marka qadahaasi waajibayaa. Walafdalu, laakiin sida fadliga badani, lahu shakhsigaas uu fadliga badani, almubaadaratu, u degdegid weeye, biqadaa'ihaa, salaadii qadaheeda inuu degdego wey, libaraa'ati raximi weeyaan, libaraa'ati dimati dheh, libaraa'ati dimati, dimada bari noqoshadeeda, qoortiisu ha u bannaanaato, deyntu ha ka baxdee, inuu qadaha u degdego ayaa afdala wey, laakiin waa iska dibdhigi karayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.